Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo dhiirigelinta maalgashiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Bayle, ayaa ugu soo xirmay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta ee caadiga ahaa ee lagu qabtay Jaamacadda Dowladaha Carabta ee magaalada Qaahira. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda Falastiin Maxamuud Cabaas Abumaazin oo sharaxaad buuxda ka bixiyey caqabadaha hortaagan dhammaystirka heshiiska xabad joojinta iyo dhibaatooyinka weli lagu hayo shacabka Falastiin. Shirkan ayaa ahaa mid loogu hadlayay saddex arrimood ay ugu horeyso arrimaha Falastiin, Liibiya iyo daraasiinta argagixisada kaasoo kusoo kordhay dalalka Carabta. Kadib markii uu shirka dhammaaday ayaa wuxuu wasiirka ugu warbixiyey warbaahinta waxyaabihii shirka uu ku saabsanaa.
Shirkan aan kasoo qayb galnay ee lagu qabtay magaaladan Qaahira waxa weeye shirarkii caadiga ahaa ee ururka Carabtu ay ku qaban jireen meelo kala duwan oo maanta halkan lagu qabtay. Waa shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta oo ay ku lafagurayeen arrimo laga soo shaqeeyey oo kasoo shaqeeyeen safiirada Carabtu ayaa lagu lafagurayey. Waxaa ugu weynaa saddex arrimood. Arrinta hore waxa weeye arrinta xaalka ka taagan Falastiin, taa aad baa looga wada hadlay. Ta labaad iyaduna waxay ahayd arrinta Libiya ya oo iyaduna meel aada iyo aada u daran mareysa, taana waa laga wada hadlay. Arrinta saddexaad ee weli lagu guda jiro lasoo gabagabeyn waxa weeye diraasad laga sameeyey argagixisada sifo caama loo soo darsay, khaas ahaana la eegay Carabta iyo Muslimka argagixisooyinka jooga.
Iyadoo ay jireen kulamo uu la yeeshay wasiirka qaar ka mid ah wasiiradii arrimaha dibadda ee Carabta iyo safiiradii kasoo qaybgalay shirka, wuxuuna kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo gacanka geysashada maalgashiga dalka Soomaaliya.
Waxaa kaloo jiray shirar yaryar oo kaloo gooni gooniya oo ay noo suuro gashay inaan la yeelano wasiirada saaxiibada ahee yimid halkan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Masar, waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Kuwait, Mauritania, Algeria, Morocco ayaa iyaguna aan gooni gooni u wada hadalay. Waxaa kaloo si koobanan uga hadalay shirka dhici doona haddii Alla yidhaahdo Sharm Sheekh ka dhici doona ee soo socda bisha March, oo aan doonayno in arrimaha Soomaaliya lagaga hadlo. Ayagana waxoogaa waan ka yar wada hadalay shirarkaa gooni goonida. Marka shirarkaasoo imika soo dhammaanaya waxay ahaayeen shirar aad iyo aad wax ku oola.
Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.